الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, gudoomiyaha gobolka Saaxil, mayrka degmada Berbera, xildhibaanada, maaray xigeenka shirkadda qodaysa ee Durdur, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa annaga maanta noo farxada bahdi biyaha ee gobolka iyo degmadaba ceelka cusub ee maanta lagu dhagax dhigayo saydkii kala jab ee ay ka cabi doonto degmada Berbera, insha Allah biidni illahi. Ilahay waxaan ka baryaynaa ceelkaa maanta la dhagax dhigaya kii guulaysta ee Ilaahay biyo badan ka keeno ee magaalada ku filaata, wax badan ka tara baahida biyaha magaalada jirta ee Ilaahay ka baryaynaa. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha waxaan uga mahadnaqaynaa dalabkayagii deg dega ahaa muddadii aanu joognay ee aanu nidhi magaalada biyaraan baahsan baa ka jirta, sidaa qiimaha le ay uga soo jawaabtay oo aanu uga mahadnaqaynaa ka wakaalad ahaan, maamul iyo shaqaalaba. Mudane wasiir, badha saabka iyo maayirka, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo kaamamka ama sayadka biyuhu degmada Berbera uga yimaadaan. Degmada Berbera afar sayid bay uga yimaadaan biyuhu. Kan iminka aynu joogno oo sayidkii kala jaba, Faradeero, Dubaar iyo Galkumare. Haddii aan uga horreeyo sayidkii ugu horreeyey ee Berberi ka cabi jirtay berigii hore oo Dubaar ahaa, oo ka ah Berbera biyaha ay cabto 10% ka ah biyaha hadda iminka isticmaalsho, 10% bay ka yihin. Biyahaasi waa biyihii yaro dhanaan, laakiin waa biyihii hore Berberi cabi jirtay. Biyahaasi si fiican marna waxba iska bedel, sidoodii bay u socdaan. Haddaan ku xigsiiyo biyihii labaad oo shamiitada hore loogu talagalay oo dhowr iyo siddeetankii la sameeyey oo in dhexe lagu soo xidhay dhowr iyo sagaashankii, biyahaasi biyahay Berberi ilaa iminka cabi jirtay weeye. Biyahaasi way yidhaahdeen, sidii hore ma aha, imika way ka yarin aad, weliba 50% bay hoos u dhaceen biyahaasi wax soo saarkoodii. Haddii aan ku xigsiiyo sayidkii labaad ee biyo soo saarka, sayidkaasi wuxuu.